Marka madaxweynaha waxaan ujeedinaa luuqadaha adagoo dadka Soomaalida ah kula hadashid, dadkan ajnabiga ah ama Arab ha ahaata ama Amerikaan ha ahaadee kula hadal, walaalow. Jubbaland saa uga adkeynaysa waa la ogyahay, tallaabta agtay qaadaa agta u saartaa. Imaaraad wax wanaag eh inagu nala damacsan yahay ma laha. Ujeeddada uu leeyahayna Soomaaliya inuu kala qeybay waayo. Walaalow, naga qabo, haddaadan naga qaban karinna noo cadday.
Waxbay xiirinaysay, laakiin hadda waxaa soo caddaatay cadowtinimadeeda koowaad. Waxaan ka dhex aragnay Suudaan burburkii u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburkii Libiya u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburkii ay u geysatay Yemen. Halkaas ayay dowladdu ku baraarugtay in Imaaraadka aysan ahayn.
Waxaan ku faraxsanahay farajka Ilaahay oo noo furay Soomaaliya ama Soomaalida. Mar allaala markay, maxaan ku rahdaa, arrin halis ay gasho, Ilaahay baa faraj u furo. Marka dowladda Imaaraadka muddo waxay ka soo shaqaynaysay oo, maxaan ku rahdaa, faragelin Soomaaliya keliya ma ahane, Liibiya, Yemen, waxay meelo badan ay faragelin ay ku haysay. Marka annaga waxaa naga qusaysa midda Soomaaliya. Ilaahay waxaa u soo diray boqorka Sacuudi, boqor midka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, oo ku baraarugay oo arkay Xadramood markii, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka weerar ay ku soo qaadeen, oo u baqay in lasoo hareereeyey, oo, maxaan ku rahdaa, jiritaanka Sacuudiga markuu dareemay inay qalqal ay ku jirto, iyo, maxaan ku rahdaa, wuxuu go'aansaday in uu Imaaraadka Yemen uu ka saaro dekedii. Waa tou duqeeyey, waa tou u qabtay, maxaan ku rahdaa, saacado kooban inuu uga baxo. Sidaas si lamida Suudaan Imaaraadkii, maxaan ku rahdaa, joogay waxaa u isku kaashaday Qatar iyo Turki iyo, maxaan ku rahdaa, Sacuudiga. Sidaas si lamida arrinta Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku taallaa meel, maxaan ku rahdaa, aad qiimo u leh oo, maxaan ku rahdaa, dunida, maxaan ku rahdaa, istiraatiiji ku ah, oo, maxaan ku rahdaa, marinkan, maxaan ku rahdaa, oo badda Cas oo, maxaan ku rahdaa, Somaliland ku aadan. Saas la alligeed qaybta, maxaan ku rahdaa, oo Yemen Imaaraadka saldhigo oo ku samaysay. Sacuudi mar labaad wuxuu baraarugay markii aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday, fadhigoo ka soo kacay. Dabcan Yemen wuu ka soo kaxeeyey, wuu ka soo raacdeeyey. Soomaaliyana madaxweynaha iyo dowladda federaalka cilaaqaada la u socdo. Dabcan Imaaraadka wuxuu, maxaan ku rahdaa, dowladda isku afgarteen in uu si deg dega uga baxo. Waxaan maqlaaya dowladda federaalka isbuuc gudaheed inuu Imaaraadka Soomaaliya uu ugu guuro. Imaaraadka waa dowlad aad u qaab daran ooba moodid inay Islaamka, maxaan ku rahdaa, kala qaybintiis ayba u dhisan tahay. In, maxaan ku rahdaa, Sacuudi oo, maxaan ku rahdaa, oo tilaab ka qaadana arrin wanaagsan waaye. Soomaaliyana dabcan hadda Sacuudi kaalmadan oo, maxaan ku rahdaa, oo Soomaaliya dowladda oo taageerayo ama oo nooleynayo oo Imaaraadkan oo ka raacdaynayo, mid oo annaga isxaan noogu falaayo ma aha, laakiin waa mid danahiisa oo ka dhex arkay. Marka alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Imaaraadka in dalka uu ka baxo waxaa 100% Soomaaliya waxay u tahay farxad, waxay u tahay horumar. Maxaa yeele hadda dowladda federaalka maamul goboleedyada ka soo horjeedo waxaa lagu xantaa in, maxaan ku rahdaa, sida Puntland iyo Jubbaland Imaaraadka, maxaan ku rahdaa, ay xiriir la leedahay. Sidaas si lamida hadduusan dowladda federaalka laftirkeeda, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka xiriir ay la lahayn, mar hore cilaaqaad ku jari kartay, laakiin xoogaa waxyaalahaas oo meesha ka wado adiga Imaaraadka, maxaan ku rahdaa, yaka uu ku haysto Soomaaliya. Sacuudiyan Ilaahay, maxaan ku rahdaa, noo soo saaray, alxamdulilah. Insha Allah Sacuudina dan gaara, maxaan ku rahdaa, oo Soomaaliya uu ka leeyahay ma laha. Danihiisu ka dhex aragiyey in, maxaan ku rahdaa, meeshaan dayacan oo dowlad uu ka dhiso oo, maxaan ku rahdaa, oo dantiisa uu kaga waardiyeysto ayay tahay. Annagana waxaa noo daran, waxaa dan noogu jirtaa dalka Soomaaliya oo israaco, dowladnimada Soomaaliya oo, maxaan ku rahdaa, awood yeelato, faragelinta lagu hayo oo laga saaro. Taasaa dan noogu jirta, alxamdulilah.
Imaaraadku waa sida ogna waa cadowga Islaamka, waa siiba Israa'iil waa ogtahay midda garab ay siiyaan, meel walba ay ku siiyaan. Suudaan waa aragtay dhibaatada ku hayaan, Yemen waa aragtay dhibaatada ku hayaan, Soomaalina waa aragtay. Imaaraadka meel ay kuroon yihiin oo Islaam uu degan yahay waa la waayay. Waddan walba Islaam maanta oo burbursan aa arkayso Imaaraadka dhibaato ku hayaa. Hadda waa aragnaa aniga siiba khaasatan xilligii hore Farmaajo ogeed xiriirka loo jaray, waddanka waa laga dhacdiyey. Hadda waa dib dambe markii xiriirka loo sameeyey waa aragnaa dhibaatooyinka iyo halgadaamada ay nagu hayaan. Si waa garoonka hadda waa aragta Boosaaso soo adeegsada qaldan u adeegsadaan oo Suudaan dhibka looga haayo. Dowladdu waxaan ugu baaqi lahaa si xiriirka si qoto leh, xitaa safaaradooda albaabada la iskugu dhifto. Wallaahi horta arrintaas arrin wanaagsan waaye. Mar walbo cadowgaaga caanaan caan macalsista alla mogtahay. Imaaraad horta niyahow wax dad hadda lasoo dhaweysan kara maahan. Waxaa ka jeclaan lahay meesha Imaaraad dowlad mar walba ee xiriirkeeda ka raadin jirtay inay waddamo kale ka raadsato. Taa hadda Sacuudina haddaa usoo laabto, Niyo Sacuudi siba ha u xumaaday, Imaarada Karonya.
Wallaahi waa arrin aan sugaynay. Imaaraad in tallaabo laga qaado horta waa arrin aan sugaynay, waayo in badan aan ku taamaynay. Waxaan ku taamaynay ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano oo Imaaraad ay nuglug lahaayeen in calaaqaadka loo jaro, weliba meesha ugu xun la geeyo Imaaraadka. Waayo dowladda hadda calaaqaadka u jartee, waxaan jeclaan lahaa xataa xarumaha meel walba ay ku leedahay xataa in laga xanibo oo la qanimaysto wax allaal wixii ay magaaladan ay dhigteen ama magaalada Soomaaliya ay dhigteen. Waayo waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waa inta aan dowlad la'aanta ahayn dadka keliya ay mar walbaba colaadda naga dhex abuuraya waaye ee na qayqaybinayey oo maalin kastaba inta hogaami kooxeed wacdo uu dhaho lacagtan qaado, hubkaan aan ku siinaa, magacaaga le adiga muujiso. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda federaalka waxaan leenahay diblomaasiyaddii ugu wanaagsaneed aa qaadeen waa tan. Tan waa fursadda keliya ee ummadda Soomaaliya inka sugaysay in muddo ah. Wax badan baa xeeriseen, wax badanaa xeeriseen dowladda federaalka, wax badan xeeriyeen. Alxamdulilah waaye. Marka alxamdulilah waaye, arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan, waana taageersanahay. Haa, wallahi waa soo dahday dowladdu, moogtahay ayada waxa waaye dowladda federaalka mudan Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Soomaaliya waxaa la heyskeeda ahaay Soomaaliya heshiisa adduunyada la heshiisa la ah. Imaaraadka in badan madaxweynaha u diray fariimo inay joojiyaan faragelinta ay dalka ay ku hayaan, mid toosan iyo mid dadban. Mar walba waxay leeyihiin anaga kuma hayno. Moogta dowladda Soomaaliya ayada waxa waaye diblomaasiyadeedu waa mid ay ka gaabisay, laakiin mar walba waxay xeerinaysay maadaama Imaaraadka oo ku jiro xayndaabka oo Khaliijka ama ku jiro midowga Islaamka oo ku jiro, waxbay xeerinaysay. Laakiin hadda waxaa soo caddaatay cadowtinimadeeda koowaad. Waxaan ka dhex aragnay Suudaan burburkay u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburka Libiya u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburkii ay u geysatay Yemen. Halkaas ayay dowladdu ku baraarugtay in Imaaraadka aysan ahayn dad walaalo ah ee ay tahay cadowga koowaad. Marka dowladdu waxaan leeyahay tallaabada qaadeen ku dhiirada oo weliba aysan mar kale Imaaraad anigu nagu soo laaban.
Wallaahi waa soo dhaweynaa dowladda Imaaraadka tallaabada ay ka qaado. Horta Imaaraad iyo Etoobiya Soomaaliya odowga koowaad oo ay leeyihiin waay. Waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya inay burburto, ay dib u laabato, aysan hoosteeda aysan ka bixin. Imaaraad magaca Islaam way wadataa maane waa xaasid inoogu daran ma laha. Waxay waddamada Islaamka haddana odoway ku yihiin, waxay ka damacsan yihiin kulley waa la yaqaanaa. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u jeedina aan u sheegaa, Imaaraad go'aanka aa ka qaadateen go'aan ka adagaa laidinka sugaa. Go'aanadiina adkeeya, jiljilaha iska dhaafa. Arrimaha dibadda markii loo dowladda aaday ugu jal'an tahay. 5 sano madaxweyne Farmaajo dowla oo xukuumadda haystay, dowlad oo ajnabi ama Imaaraad ha ahaato ama Maraykan ha ahaado ama ha ahaato Israa'iil, qof soo fargashto waa la waayay arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa la marayaa heer Soomaaliya qayb ka mid ah oo waddan ahaan loo aqoonsado oo la leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, oona Xasan Sheekhna uu og yahay wax walbo, uusan ku hadli karin luuqad adag, uu dhihi karin waryaada adab ma liidana, adab yeesha, waddamadiina kala aada ma dhihi karo, mana ku adkaysan karo. Go'aanada uu gaar berihuu ka laabanaa, iyadoo baxasha ay jirto oo Imaaraad wuxuu samaynayo loo jeedo oo u xeerinaa, wuxuu leeyahay hal iska dhaafo. Marka madaxweynaha waxaan ujeedinaa luuqadaha adagoo dadka Soomaalida ah kula hadashid, dadkan ajnabiga ah ama Arab ha ahaato ama Amerikaan ha ahaadee kula hadal walaalow. Jubbaland saa uga adkeynaysa waa la ogyahay. Tallaabta agtay qaadaa, agta u saartaa. Imaaraad wax wanaag eh inagu nala damacsan yahay ma laha. Ujeeddada uu leeyahayna Soomaaliya inuu kala qeybay waayo. Walaalow naga qabo, haddaadan naga qaban karinna noo cadday. Mar hore looga baahnaa, laakiin dowladda tallaabadan hadda la qaada hataa waa laga laaban doonaa. Maxaa yeelay Imaaraadka waa la ogyahay awooduu Soomaaliya ku leeyahay. Boosaaso waxaa la dhihi doonaa Sayidina soo qayli doona u dhihi karo Boosaaso ma aha Muqdisho, Boosaaso Muqdisho ma aha, waxaa la leeyahay Puntland waay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya luuqadaha adag a kula hadashiin Jubbaland iyo isteejada la midka ah, kuwaan arrimaha dibadda kala hadla. Arrimaha dibadda mudan in luuqad adag lagula hadlo, la anaanto, hadday wixii adab daran lala fogeeyo, wixii oo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn raban lasoo dhaweeyo. Marka waxaan leeyahay dowladda, hadalkay ugu dambeeyay aan u sheegay waxaa waaye arrimaha dibadda aada ugu jal'antihiin walaalayaalow, is adkeeya.